Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a xiriirka kubadda cagta UEFA oo gebi ahaanba kansalay waqtiyadii loo ballansanaa faynalada koobabka UEFA Champions League iyo weliba koobka kale ee Yurub Liiga. Intuba waqtigii loogu talagalay lama ciyaari doono, waqtina lama qaban, dib baa laga ogaan doonaa. Naadiyada Ingiriiska oo ka raja dhigay kadib bandowgii xalay tool iyo xaaladii deg dega ee lagu soo rogay wadankaasi England, islamarkaana meelo horle lagu amray in albaabada la isugu dhufto horyaalka Ingiriiska oo waqtigiisii sii fogaanaya. Chelsea oo warbixin caafimaad ka soo saartay xaaladda Odi iyo weliba xidigihii uu ku dhacay caabuqa ayaan ku hayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Galatasaray oo isaguna dhibaato ay la soo daristay. Arnold oo isaguna kala doortay Lionel Messi mese Cristiano Ronaldo, iyo weliba cishqiga u hayo kooxda kubadda cagta Barcelona, miyuu Liverpool darteed iyadoo uga tegi karaa? Intuba waan ku hayaa, isaga ayaa ka hadlaya. Haddii Ighalo uu ku guulaystay Manchester United, markan waxay leeyihiin wiilasha reer Nigeria waa inaan tijaabinaa, wiil Nigerian ayay doonayaan in safkooda ay keenaan. Chelsea oo loo soo bandhigay inay la wareegto Philippe Coutinho falobka Barcelona. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Galatasaray ayaa waxay ka mid tahay naadiyada ugu waaweyn ee wadanka Turkiga, islamarkaana taageerayaal fara badan ku leh meelo kala duwan oo caalamka. Haddaba naadigaasi tababaraheedii ayaa la tilmaamayaa inuu soo ritay caabuqa dhibaatada ba'an ku haya ee caalamkan dilooday. Haddaba laacibiin hore iyo weliba tababaryaal dhowra ayaa la sheegay in ay la ildaran yihiin caabuqan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Galatasaray Fatih Terim isagu wuxuu noqday ninkii ugu dambeeyey ee dhibaatadan ay soo ridatayoo waxauu bartiisa Twitterka isagu kusoo qoray mushkiladda caabuqan iyo weliba sida uu ku haleelay. Wuxuu yidhi: "Baaritaankii aan maray maanta natiijadu waxay ahayd mid iijaabi ama positive ah, sidaasi daraaddeed anigu gacan amina ayaan ku jira," ayuu leeyahay. "Sidaas daraaddeed isbitaalka ayaan joogaa, wax walwalaha qabina, islamarkaana waan idiin mahad celinaya cid kastoo ila soo xiriirtayo." Marka naadiyo dhowra ayaa la dhibaatoonaya xidigahooda iyo weliba caalamka kalena dhibaatadiisu lama soo koobi karayo. Xidigahu ku dhacay haddii aanu eegno iyo weliba macalimiinta naadiga kubadda cagta ee Juventus oo kale, xidigo dhowra ayaa markaasi ka qabo. Paulo Dybala kamid a, Blaise Matuidi kamid a, Dani Rugani ayaa kamid a, Gabbiadini waa Sampdoria, si lamid a Coquelin. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Lagamina isaguna wuxuu ka mid yahay Lagumina kooxda kubadda cagta Sampdoria ayuu ka mid yahayo. Diboli ayaa kamid ah naadiga kubadda cagta Sampdoria. Violana Bazela ayaa kamid ah, Cutrone iyo weliba Dosan waa isla Viole. Veronana waa xidiga la yidhahdo Zakagli. Ninka la yidhaahdo Odi habeenkii xalay tole war baa laga soo saaray, waan ku hayaa isaguna. Naadiga kubadda cagta markaasi Paderborn iyaduna Luca Kilian ayaa laga haleelay. Timo Hobris iyo weliba ninka kale Hon waa labaduba kooxda Hannover. Sidoo kale naadiga Troyes waxay iclaamisay xidiga Suga isagu inuu yahay Valencia. Garay bay iclaamisay Mangalana Valencia. Marwan Fellainina kooxda Shandong la yiraahdo wadankaasi Chinaha. Waa kooxda kubadda cagta Shayatiin Ulxumar xidiga uu ciyaari jiray James Bolton iyo weliba Conon iyo Ragnar intuba waxay yihiin xidigaha kooxda kubadda cagta Bournemouth lagu daray Manoga, intuba waa xidigaha la dhibaatoonaya. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Blues ayaa lagu sheegay xaaladda caafimaad ee xidiga Odi inay tahay mid aada u fiican, islamarkaana gebi ahaanba waa uu ka caafimaaday ayaa la yidhi. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea oo muddo ku dhow 2 toddobaad iyadoo shaacisay xidiga isagu inuu haleelo caabuqa dunida markaasi dhibaateynaya, xalay tole bayaan bay soo saartayo waxay tidhi: "Waxaanu ku faraxsanahay inaan soo gaarsiino xidiga Odi xaaladiisu inay tahay mid aada u fiican, islamarkaana uu ku soo laabtay xaaladiisa dabiiciga. Muddo ayuu isagu ahaa xidiga mid karantiinla, islamarkaana dadka ka baxsanaa. Sidaas daraaddeed xaaladiisu hadda waxay muujinaysaa, islamarkaana baaristii lagu sameeyey."
Gebi ahaanba isagu inuusan qabino oo uu ka caafimaaday. Hadda xaaladiisu waxay tahay mid aada u fiican baa layidhi. Garabka kooxda kubadda cagta Blues shaqa adag oo tababarka gurigiisa ayuu ku hayaa, islamarkaana awoodda jiraaneed si u xafito si lamid a xidigaha kale kooxda kubadda cagta Blues. Chelsea waa uu ka caafimaaday reer Blues, isaguna marka warka ayuu soo gaarsiinayaa, waana uu ka caafimaaday ayaa lagu leeyahay. Jose Mourinho shaqo kale ayaa usoo baxdayo hadda markii kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba dhammaan kubaddiyoodii la wada joojiyo, maxaa yeelay kubad ma jirtay. Sidaas daraaddeed Jose isagu shaqo kale buu abuurtay, waxaana la arkay ninkan isagoo caawinaya islamarkaana si mutadawacnimo ugu shaqeynaya dadka da'da. Jose Mourinho ayaa warbixin dheer laga diyaariyay jirada The Sun, iyadoo ay kaga dadka ku nool, dadka waayeelka ee Enfield iyagu ku nool, ayaa la arkay ninkan oo isagu markaasi caawinaya oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham macalinkeeda dhowr jeer ayaa la arkay isagoo markaasi ololeynaya. Waxaa lagu amray dadka waayeelada banaanka inaysan usoo bixino, maadaama iyagu yihiin kuwa ugu halisan ee haddii markaasi mushkilada ay halayso jirkooda uusan ka jawaabi karaynin. Haddaba inkastoo caabuqan uu yahay mid aad iyo aad u dhibaato badan, islamarkaana yar iyo weyn midna aan la dhihi karaynin, qof waliba qadartiisuna ay qoran tahay, laakiin haddana ninka Jose ah waxa uu isagu ka hadlay islamarkaana uu yidhi internetka xitaa waad ugu tabaruci kartaan si dadka aad markaasi idinku aad u gaarsiisaan iyagu waxa ay cunaan. Marka raashin iyo weliba waxyaabo kale ayaa la tilmaamayay. Marka isagu ninkan inuu ka qayb qaadanayo sidii loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan. Jose maalintii odil wuxuu ku qaataa ayaa lagu leeyahay dadka da'da ah ee markaasi deegaankiisa isagu ku nool in markaasi uu gaarsiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin si mutadawacnimo ah. Haddaba marka Jose xaalkiisu waa kaasaayo, waxa uu u gargaarayaa dadka da'da ah isla markaana uu caawinaya lagu leeyahay. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa si rasmiya u kansalay ama joojiyey ama u baajiyey waqtigii loo qabtay faynalada koobkii UEFA Champions League iyo koobka kale ee Europa League reer Khamiis. Haddaba labada koob faynaladoodu ayaa loo ballansanaa May in la ciyaaro, isla markaana sheekadaasi gebi ahaanba waa la joojiyay lagu leeyahay. Macnaha wixii ka horreeyay ba haddaan la ciyaarin, yaa garanaya wax finalka ciyaaraya? Ma jirto, soo maaha? Sidaas daraadii UEFA waxaa lagu leeyahay 10 cisho ka hor waxay hore iyadu u kansashay isla markaana u joojisay tartanka Euro sanadka in la ciyaaro, isla markaana dib baa iyadu loo baajiyey. Weliba kulamo kaloo loo baahnaa dib baa loo dhigay sababo ku aadan mashaakilka caabuqa uu ku hayo dunida kubadda cagta iyo weliba caalamka oo idilba. Haddaba faynaladii koobka Europa League iyo weliba kan Champions League ayaa la baajiyey. Sidoo kale koobka Champions League finalkiisa ee haweenka ayaa dib loo dhigay, laakiin lama go'aamin sheekadaasina. Marka waxaa lagu leeyahay iyaduna waa iska soo dhammaanaysaa, caqabadeedu way jirtaa. Naadiyada Ingiriiska ayaa ka walwalaya ayaa lagu leeyahay. Haatanna Ingiriisku kubadiisu way sii fogaanaysaa si lamida kuwa Yurub. Waxaa la tilmaamaya bisha Abriil 30-keeda, laakiin Abriil sheekadu way kasii fogaan doontaa, sababtoo ah naadiyada Ingiriiska hadda waxaa la tilmaamaya caabuqan meelo kala duwan isagu inuu sii gaarayo. Waxaa la kansalay gebi ahaanba la joojiyey dhammaan kulamadii la ciyaari lahaa markii hore, iyadoo la qorsheynaya taageerlaan in la ciyaaro. Laakiin xalaytoole waxaa bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba iyaduna la amray in la xiro goobaha subermarketada iyo goobaha kale ee ganacsiga, marka laga tago meelaha cuntada iyo weliba maxadooyinka basiinka ama stationada. Dadkana waxaa loo fasixi doonaa waqtiyo banaanka ay usoo baxayaan, islamarkaana waxa iyagu doonayaan ay markaasi banaanka ka gataan, dibna ay ugu laabtaan gurigooda. Haddaba mushkiladan ayaa la doonaya in lagula dagaalamo. Tallaabadan ay tahay tii uu ku guuleystay wadanka Shiinaha iyo dadkiisa kadib markii ay ku guuleysteen in mushkiladda ay xakameeyaan, islamarkaana caabuqa dhibaatadiisu ay yareeyaan. Dabcan hadda marka la fiiriyo Shiinaha iyo weliba Talyaaniga, Talyaaniga iyo Shiinaha, Talyaaniga ayaa ka dhibaato badan. Naadiyada Ingiriiska tababarkooda ugu horeeya haddiiba sheeko tababar ay noqonayso May kama sokeynayso ayaa layidhi. May tababarka markay noqotona waxay u baahnaan doonaan ugu yaraan hal bil oo ay tababartaan si awoodooda jiraaneed ay u dhisaan, maadaama ay doonayaan kulamada inay ciyaaraan. Haddii kale dhaawacyo iyo weliba dhibaatooyin kale ayaa ka dhici karaya oo keeni karaysa marka in xilciyaareedka si qurux badan uu kusoo dhammaan waayo. Marka waxaa lagu leeyahay sheekada way dheeraan doontaa oo halkii la filayay way kasii dheeraan doontaa. Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Arnold oo isagu waraysi siinaya shabakada GQ ayaa isagu wuxuu sheegay inuu ahaa taageero qarsoon oo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan isagu waxa uu ahaa mid taageero waa kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo la ogyahay Arnold marka la maqlo maxaa lasoo xasuustaa? Remontadadii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Barcelona ee garoonka Anfield ka dhacday, markaasoo iyadu wiilkan koorna uu ku xaday. Waxaa la arkay koornadii inta uu dhigtay iyuu waxaa la arkayba koornadii goosha ku jirta bis intii uu tuurin, maxaa yeelay wuxuu iska dhigay qof baxaya.
Markaasuu inta uu soo orday dhag uu ku tuuray, ku gaaday. Hadda marka isagu habeenkaasi door weyn ayuu ka qaatay oo ciyaarta door weyn buu ku lahaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Marka habeenkaa way adkaatay. Ninkan hadda waxaa ka tirsan tahay baa la yidhi Liverpool, ma jirtaa koox kale oo iyadu aad taageertido? Horta wuxuu yidhi yaraanteedu ani Celtic baan taageeri jiray, laakiin waqti hadda la joogo Steven Gerrard ayaa kooxda kubadda cagta Rangers waa hogaamiyihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Isaga dartiis anigu waxaan u sameynayaa Rangers, waxaan ka noqonayaa hadda dhexdhexaad oo Rangersna ma taageerayo, kuwa Celticna ma taageerayo. Taa oo tahay marka anigu ma oo leeyahay marka haddii Gerrard meesha uu joogo dhexdhexaad baan noqonayaa. Ima sheekada kale, kooxdeyda ugu fiican ee markaasi aan jecelahay ama taageero u ahay waa Barcelona. Iyagu nooc gaara ay leeyihiin buu yidhi, waxyaabaha ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool bay la mid yihiin buu yidhi. Waa bilaabad sheekada maqlaysin. Marka ninkan wuxuu isagu leeyahay waxyaabo gaara oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay leedahay oo kale ayay leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona, marka laga hadlayo akhlaaqiyaadka iyo weliba waxyaabaha guuleed iyo shaqada adag ee u baahan in markaasi wax badan la dunidan laga qabto, koobab lagu guuleysto. Arnold ayaa marka la weydiiyey suurtagalnimadiisu xidigan isagu in koox kale uu ku biiri karo ama Talyaaniga ama Spain isagu aadi doono, laakiin isagu wuxuu sheegay Liverpool, Liverpool wax kasta aan ku haysto buu yidhi, sababtoo buu yidhi waxaan jecelahay magaalada, waxaan jecelahay taageerayaasha, waxaan jecelahay wax kasta oo aan halkan joogo. Marka kama fakarayo meel kale inaan aado buu yidhi, sababtoo ah waxaan haystaa Liverpool, meel anigu aan jecelahay iyaguna ay jecel yihiin, meel kale maxaan ka doonayaa buu leeyahay. Ninkan ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi nin lahjada aan ku hadli karin oo lahjada ay ku dhib badan tahay ma aragtaa baa la yidhi, oo fahamka ma aragtay markii aad wax tiraahdo dhegta kuu raadhicinayo maanta o dhan maxaa waaye maxaa waaye ku jiro ama dhegta gacanta ka hadlaya ma jiraa, oo macnaha ay ku adag tahay isfahamka. Wuxuu yidhi waxaan dhihi karaa Takumi Minamino. Isla markaana isagu wuxuu yahay buu yidhi luqadda Ingiriiska in badan kuma hadlo markii uu isagu imaanaya markii ugu horreysay, laakiin isagu waa shakhsiga ugu fudud ee baran kara buu yidhi, maxaa yeelay sida u bartay hadda marka la fiiriyo war waa fudud yahay buu yidhi. Laacibka ugu caqliga badan baa la weydiiyey Liverpool ama uu fahamkiisa ama caqliyan ay tahay mid aad u fiican. James Milner ayuu ku sheegay inuu yahay laacib fantastiga. Waxa wax laga weydiiyey Arnold cidda uu isagu kala dooranayo, ma Messi mise Cristiano Ronaldo? Isagu wuxuu yidhi dabcan hubaal Messi ayaan dooranayaa oo Messi ayaan ka dooranayaa Cristiano buu leeyahay marka laga fiiriyo labadaas xidig ee cajiibka ah. Haddaba ninkan wuxuu isagu sidoo kale ka hadlay, waxaa la yidhi dharka aan isku munaasibka ahayn ee kala jaanka ee ma aragtay kab cagaar iyo kab jaalle iyo macnaha waxaan islahayn dharka qaata ee Liverpool, isagu markaasi dharka sidaas iyo xidigaha qaata yuu yahay mataqaana. Yacni su'aalo yaab leh ayaa la weydiinaya intuba. Wuxuu yidhi anigu ma dhahayo qofna dhar xun buu qaataa, laakiin wuxuu yidhi dharka uu qaato si diblomaasi ayuu uga jawaabayaa. Wuxuu yidhi dharka uu qaato marka la fiiriyo xidiga la yidhahdo Origi ani ma qaadan kara buu leeyahay, sababtoo ah dhar la qaadan kara ma qaadanayo buu yidhi, wax kala jaan uu maaragtay kala qalloocan oo aan islahayn macnaha ayuu u qarinayaa, laakiin si diblomaasiya ayuu ugu jawaab. Wuxuu yidhi dharka aan islahayn ama dharka aan maaragtay isku imaanaynin. Halka wuxuu yidhi waxaan ka sheegayaa dharkaas hadda isaga uu qaadanayo haddii aniga aan qaato si wanaagsan kuma soo baxayo, sidaas daraaddeed ma aha mid aniga i xumaynaya buu yidhi inaan xumaayo, laakiin munaasab ima noqonayo. Marka waxaa munaasab isku ah inuu kala jeejeedaya qaadan kara buu leeyahay. Shayaaiin alxumur waxaa u kacay wiilkii ahaa Ighalo, haddiiba marka ka u toosay waxay leeyihiin marka nin Nigeriana agtiisa mooyaane cid kale kuma nasanayno. Marka Liverpool xidigoodii baa Ilaahay kusoo jeediyey. Liverpool ayaa la tilmaamaya marka maalmihii ugu dambeeyay Coutinho marka ay rabeen United inay soo ceshtaan ma garad. Liverpool marka wuxuu ku fakaraysaa baa la yidhi in ay qasaan koox kale ay ka siiyaan marka, laakiin hadda labada marka sida labada Madrid maaragtay isku firfiriyaan bay weligood isku firfirin jireeno. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Victor Osimhen ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Lille. Ninkan hore waxaa loola xiriiriyay Liverpool iyo Chelsea oo dhowr jeer raadiyey. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United Star waxay ka qoraysaa in United haddaba ay liiskeeda gashtay, isla markaana xidigaha hadda ay doonayso iyagu naadiga kubadda cagta markaas Lille ay ula tegi doonaano. Ninkan ayaa gool fara badan u dhaliyay intii uu yimid kooxda kubadda cagta Lille. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninka kooxda kubadda cagta Lille waxay ku doonaysaa in lacago ay ku helaan oo lacago fiicano. Naadiga kubadda cagta Arsenal bay ka daadsadeen Nicolas Pepe, haddana xidigan bay United iyo weliba kooxaha kale Liverpool iyo Chelsea tii qaadata ay kaga daadsan doonaan. Marka United waxay leeyihiin ninka Nigerianka Hanala soo gaarsiiyo agtiisu, nin kale oona anfacaya ma jiro ay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay isha ku haysaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay doonaysaa inay kasoo qaataan baa lagu leeyahay Marc Andre Stegen, ninka Jidaro Berlina. Derbiga Berlin ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayay kasoo qaadan doonaan. Sababta waxaa laleeyahay ninkan shalaytor waxaa soo baxay warar ah in suurtagal aysan ahayn heshiis kale qalinka inuu ku dugo, iyadoo xidigan aan markaasi loo cusboonaysiin, islamarkaana dhaqaalo fiican aan la siin, qalinkaba heshiis kale kuma duugayo. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga badan bay markaas iyadu doonaysa. Weliba Barca ayaa lagu leeyahay waxay isku dayaysaa xidigan isagu markaas heshiiska ugu darto 2022 ayuu dhici doonaa heshiiskiisu. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa waxay isku dayaysaa marka golhayaha Barcelona in la wareegaan, iyadoona istaraatiijiyadooda bedeli doona. Hore waxay u doonayeen heshiiska inay ugu daraan Manuel Neuer, Muller iyo weliba Alaba. Sidaas oo intaa marka hadiiba ninka ay helaan Muller iyo wixii ku xigaba iyo kuwan kale waa la wada diraya baa lagu leeyahay. Stegen ninkan Jidaro Berlin ayaa markaas ninka hadda xulka qaranka wadankaasi Jarmalka niyadda u qaboojinaya, inkastoo ay la soo wareegeen golhayaha Saalka ninka la yidhaha Nobel, haddana waxaa la tilmaamayaa hadiiba ay helayaan nin diyaarsan oo markaasi Jidaro Berlina dood badan kama geli doonaan. Haddii marka Bayer ee ninkan halkaa geyso isla markaana Stegen ay qaadato, waxay markaasi isku dhici doonaan baa leeyahay ninka Neuer. Baryahan banaanka bay iska guurguurayeen oo waxa la iska sheeg sheegay, marka ma sahla sheekadu. United wararka ka imanaya waxaa la tilmaamaya Ighalo iyagu 15 milyan ay ku qaadan doonaan heshiis amaha ay markaasi ay kusoo qaateen. Hadda wararka Mirror iyo weliba kuwa kale Ingiriiska iyagu ay qorayaan waxay tahay United hadda marka xilciyaareedkan uu dhamaado amaba caabuqan mushkiladiisa laga gudbo, waxaa lagu leeyahay Nigerianka 31-ka bisha May heshiiskiisu ninkan waa uu dhacayaa. Sidaas oo tahay shabakada Mail sidoo kale iyo weliba kuwa kale Ingiriiska waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Manchester United ay ula tegi doonto Shanghai kooxda la yiraahdo, isla markaana laga keeno ninka Ighalo ah ama haddana looga haysto 15 milyan miiska loo saari doono, isla markaana lagala wareegi doono. Wararku waxaa inta ay ku darayaan kooxda kubadda cagta Manchester United Old Trafford in xidigan ay doonayaan inay ku sii hayaan, isla markaana ay doonayaan 15 milyan marka way ku filan tahay baa lagu leeyahay. Sidoo kale xitaa lacagiisa sare baa loo qaadi doonaa, xoogaa waa loogu dari doonaa, wuu sii joogi doonaa, wuuna sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Manchester United waxay leedahay xidigan waan sii haysanaynaa, meel lama geynayno, mana dirayno, haddiiba noo toosay agteena wuu sii ahaan doonaa. Naadiga kubadda cagta ay markaasi laacibiinta wadanka Ingiriiska ayay hal mid diyaar bay u yihiin baa lagu leeyahay. Albaabada oo tartamada ay u xiran yihiin iyagu way ciyaarayaan, diyaar bay u yihiin xilaareedkaba haddii la kamilayo oo sidan maaragtay intuu sii kasii dari lahaa haddiiba la kamilayo, waxaa lagu leeyahay diyaar bay u yihiin iyagu. Sidoo kale Ingiriiska ayaa daraaseynaya in iyagoo albaabada ay u xiran yihiin inay ciyaaraan, sababo ku aadan in ay khasaari doonaan lacago waaliya, sababtoo ah shirkadaha waxay iyagu ka doonayaan lacago waaliya, maxaa yeelay lacagaha xuquuqda telefishinada ciyaaraha tabintooda loo siiyey lacago yar ma ahayn. Saa daraaddeed waxaa lagu leeyahay lacago waaliya inay khasaaraan oo ama in la ciyaaro iyadoo albaabada ay u xiran yihiin wax u dhexeeya ma jiraan baa lagu leeyahay. Marka naadiyada Ingiriisku iyaguna khasaara bay geli doonaan haddii markaasi ciyaaraha aan la kamilin, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa taageerayaasha tikidhada online-ka ka jartay iyaguna loo celin doono. Waxaa jira dad iska gata xilciyaareedku idilba tikidhadooda kursigooda iyagu u go-an yahay marka garoonkooda lagu ciyaarayo. Sheekadu marka ma sahlano. Haddaba naadiga kubadda cagta Boca Junior waxay isku dayeysaa inay soo qaadato xidiga Cavani, isla markaana suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain heshiiskiisa uu dhacayo xilciyaareedkan. Elbas waxay ku waramaysaa suuragal inay tahay weeryahankan kooxda kubadda cagta PSG isagu ciyaara iyo xidigii hore Napoli in gebi ahaanba isaga tegi doono horyaalka wadankaasi Ligue 1-ka. Ninkan xor ayuu noqon doonaa markuu dhamaado xilciyaareedkan. Carlos Tevez ayay ninkan hadda haysteen, isla markaana waxaa lagu leeyahay waa suuragal marka in halka ay geeyaano ay kooxda kubadda cagta Boca Junior, iyadoo waxay doonaysaa marka Cavani inay qaadato ninkan ay qanciso halka bandhig cajiib uu la sameeyo. Chelsea waxaa loo soo bandhigay Philippe Coutinho. Wararka imanaya wadankaasi Ingiriiska iyo weliba kuwa kale waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Barcelona usoo bandhigtay Chelsea fursadda xilciyaareedka inay kula wareegto kooxda kubadda cagta ee Bayern xidigeeda qadka dhexda u ciyaara ee milkiyadeedu Barcelona ay leedahay Philippe Coutinho. Shabakada Mirror waxay ku waramaysaa mustaqbalka xidigan in ilaa hadda uusan cadayn meel la geyn doono. Mar Manchester baa lagu sheegaa, mar Arsenal baa lagu sheegaa, mar Liverpool baa soo ceshanaysa baa mar Inter baa lagu sheegaa, mar waxaa lagu sheegaa Chelsea oo hadda saaka ugu dambeyso Chelsea la tilmaamayo. Naadiga Catalonianku diyaar bay u tahay baa la yidhi xidigan koox kastoo qaadanaysa in iyagu ay siiyaan. Arsenal, Tottenham, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Chelsea intuba waa markaasi xidig miiska u saaran, suurtagala safkooda markaasi isagu inuu yimaado. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa sidoo kale iyaduna waxay dooranaysaa labada xidig ee markaasi hadda ay shaqada ugu horeysa qaban doonto waxay tahay.
Lautaro Martinez iyo weliba Aubameyang. Hadafka koowaad iyo hadafka labaad ay kala dhiganaysa baa lagu leeyahay. Naadiga madaaficda hadda iyagu rajabeel bay ka dareemayaan baa lagu leeyahay xidiga Aubameyang, sababtoo ah ninkan Barcelona waxyaabaha ay wado iyo weliba waan rabtaa iyo ma rabto madax xanuun baa haya ninka la yiraahdo Arteta iyo weliba markaasi maamulkiisa. Sidaas daraaddeed London isagu wuxuu doonayaa inuu ka tago nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, iyadoo waxaa lagu leeyahay haddii Lautaro Martinez lagu fashilmo Aubameyang baa lasoo qaadan doonaa. Xidiga Lautaro Martinez ayaa noqon doona xidiga koowaad ee hadafkiiga oo lasoo wareegi doonaan nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxay isku dayi doontaa Lautaro Martinez inay qaataan. Wararka imanaya wadankaas Ingiriiska oo xalay tole xitaa barnaamijka xubinta labaad ee wararkeena ayaanu ku baahinay, Arsenal waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xidigeeda Antoine Griezmann. Markaana Barcelona si lacag ay u hesho heshiisyada soo socda Lautaro Martinez, Aubameyang iyo weliba ninka kale ee Neymar Junior in lacag ay u heshay doonaya markaas xidigaha jooga waa la kala diraya halkaas Arsenal. Marka xidiga Antoine Griezmann oo 2013 la soo xiriiriyay markaas la soo seexan rabeen ayaa suurtagal ay tahay markay xiiseynayaan halka xaraash iyo xoolo jaban baa ka jiro halka Arsenal marka waxay ay ka helayso halka bay ka soo qaadanaysaa Griezmann ay isha ku hayaan baa lagu leeyahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.